Markay istaagtay waxaan dhahay, "Maxaa haysaa? Okay mata haa." Markaasa waxaan dhahay, inaa adigaa weyn aha laga yaabaa, anigana waxay leedahay sidii cunug yar camal ay ila hadlaysaa. Markaas macquul ma aha. Sanadkee dhalataan dhahay, no. Can you imagine? Waxay iga weyn tahay ayada dhanba 3 years.
Really?
Laakiin she is very old. I don't know.
Yeah, sometimes.
Miskiinta waa istaaji, naga tagaan dhahay. Gabacdi muddo markay kasoo wareegtay, waxay aragtay gabarteeda wey anigoo isla socono. Gabarta adiga maa dhasha? Haa haan dhahay. Wallaahi just macnaha click dhaqankeeda xumaay.
Yeah, waxaa laga yaabaa iyada dadkan cadaanka way gaboobaan, si xun way gaboobaan. Laakiin wallahi Soomaalida way gaboobaan.
Soomaalida way, laakiin Soomaalida way gaboobaan, laakiin annaga maaragtay waxaan leenahay genetic ka duwan. Genetigan wuu noo qarinaa da'da. Genetic Afrikaanka caadi ahaan da'da wuu qariyaa, annagana waaba kasii liidanaa. Macnaha liidashii ka ficnaan whatever dhinacii loo qaato oo sii yareynaa.
Inaga markan ay dumarka ay, if you see naag cadaan oo 40 ah iyo naag Soomaaliyeed oo 40 ah, they're not the same.
Waxay ku kala duwan yihiin, haddii jirka dhinaciisa aa fiirisid, of course way naga yaryihiin jir ahaanti, laakiin markaa face ka fiirisid, way naga face duqsan yihiin. Fiiri taas. Soomaalida macnaa weli dhinaca haweenka markaa fiirisid, waa dad dhaadheer, waa haween dhaadheer. Haddii qofka dheerna uu miisaan karo, so of course qofku wuxuu u egyahay just like big, laakiin ayakii oo macnaha jirkooda uu yaryar yahay, ma koraayo macnaha miisaankaas miisaan ma koraayo. So markaa fiirisid jirkooda iyo dhaqdhaqaaqooda, okay, way naga activesan yihiin, laakiin markaa wejiga fiirisid, way naga duqsan yihiin.
Waa run. Laakiin jirkooda maxay hetay? Because inaga weji, I don't know, ilaa anigaan haysto genetiga, laakiin hadda iyadii oo kale markaan ka hadlo, 70 80 ay ahayd, waxaana u ekeyd ilaa 60 sano jirta.
Of course
Baby face ay haysatay.
Fiiri, ani ayeeyadayaa joogto, she is over 100 and she is still walking, nothing. War mararka qaarkood she prays, macnaha waxay ku dukataa istaag.
Maasha Allah.
So war iska dhaaf, iska dhaaf aragti ay aragtee markaan telefoon WhatsAppka ka waco, qofka aan haysa markii way taqaanaa.
Yeah. Hadda ani waxaan daawadaa nin dhahay waa millionaire u ahaa, $2 million ayuu ku spend gareeya every year how he make himself younger. Marka wuxuu hadda dhaheen sayniska markay baareen beerkiisa hadda waa nin 54 ah mise 30, 48. Kadib markay baareen beerkiisa, waxay dhaheen beerkiisa iyo wadnihiisa wuxuu u dhigmaa 18 years old because dhiigagu isku shubay, collagen isku shubay, waxyaalo badan, cunto caadiya ma cuno, training 20 in everyday training buu haystaa, he sleep 10 hour. Sleep waa very important ay dhaheen actually. Dadka waxa gaboojiya waa hurdo la-aanta. Waxaasoo dhan wuxuu isku dayayaa inuu helo scientific inuu qofka slow down agekiisa ku sameeyo.
Laakiin taas waqti loo iska dilaa, waqti loo iska dilaa, waqti loo iska dilaa. Wallaahi ani hadda late aan dareemay, aan fahmay qofka siduu caafimaadkiisa maaragtay iyo jirkiisa uuna u duqoowin mase uuna u tabar dhigin. Ani late aan fahmay, laakiin waxa waaye cuntada aad cunaysid waxay ku leedahay point weyn. Haddii aad cunaysid maaragtay cuntada laga sameynayo burka oo kale, waxa bur ku jiro oo dhan markay jirkaada galaan waxay isku bedelayaan sokor.
Sokorta haddii borotiinka aad cunaysid uuna xisaabsanayn, uuna ku xisaabsanayn carbska aad cunaysid, jirkaada wuxuu noqonaa old, waa weynaanaysaa, tabardara kulli. Marka aniga hadda leydaan fahmay, laakiin I'm doing hard, macnaha aadaan u shaqeyn hooyaa, waxaan isku dayo hooyaa adiga wixii aan qalad soo galo dhan inaan saxo, and I hope, insha Allah, I will succeed.
Do you know you can do that? Waxaa la dhahaa age reverse, xag damba celinay.
Ah, like aniga hadda still I don't think so I have problem. I'm around 40, 40 something, and I know what I'm doing. Hadda of course and tabarta aan leeyahay, I feel like inaan labaatameeyadeeda ku jiraan umaleeya, sababtoo ah waxa aan qabanaa over waay, ma fahanta? So I hope I will do it. Laakiin gadaalaan ka fahmay hadda bariiska oo kale, baastada, rootiga, adi waxaasoo dhan waa very bad. Annaga Soomaalida markaa fiirisa.
Aadaan u control jiray, laakiin hadda point waxaan gaaray aan dhaho, I think, what is the point?
No, there's a lot of point. Laakiin adiga haddii sometimes a cheating days, like cheating week, whatever, waa samayn kartaa. Laakiin waa inaad og tahay, ku xisaabtan tahay jirkaada wuxuu u baahan yahay. 100%. Hadda annaga Soomaalida fiiri, dhibka weyn aan leenahay waxay tahay meelaa tegaysaa, qofkii wuxuu kuu keenaa cuntuu kuu keenaa. Dhaqan ahaan ma dhihi kartid, macnaha ma cunaaye, qofkii aa ku xumeynaysaa, so you just eat it. Haddana beri qof kale arkaysaa, still same thing. Ani hadda dad uma taga moogta, wallahi billahi, xaflada ma tago, dad uma tago. Xataa at least aan qof arkaayo saaxiib aan nahay, just waxaan ku arkaa anuu istaagsan ama se ordaayo. So intaas waxaan iska ilaalinaa fadhiiso, saan yeel kan. Ah.
Kiisa he slow down oo laakiin cuntadiisay ku xiran tahay. That's one thing.
Exactly, hada bariisi, basti, rooti cuntid.
Digestionkaaga ma fiicnaanayso.
Hada waxaa jira moogta waxyaalo haddii lacala aad dareentid digestigaad inuuna fiicnayn aad isticmaali kartid.
Yeah. Waan iska seexana, waan daalay.
Macnaha fasaxaad waxaa usoo jeedida taasaaba ka wadaa.
Yeah. Beritoole iska fasaxa ahay. Axadda fasaxa ahay. Insha Allah next week unbaan ku noqonay.
Marka
Beritoole shaqo waa haysta, laakiin waxaan u siirtay Etenbainkoska.